Munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taasoo ahayd sanad guuradii kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf 3dii Mey bishan oo kale 2017. Waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, wasiiro, madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Waxaa caawa farxad weyn noo ah annagoo ku sugan caasimadii maamul goboleedka Galmudug in aan halkan ku dhigayno xafladdii koowaad ee ka soo wareegtay sanad guuradii koowaad ee doorashadii madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug.
Dhinaca kale, munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa ka hadlay qaar kamid a xildhibaanada maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada, waxa ayna booriyeen in kor loo qaado amniga deegaanada Galmudug, islamarkaana la doono kuwa maleeshiyaadka Al-Shabaab hadda ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Munaasabadan sanadkan sanadkiisa kalena lagu qaban doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa 3dii Mey oo tan ka horreysa waxaan joognay Cadaado ee hooyada Galmudug, magaalada aan jecelnaho nalagu soo dhoweeyey. Iyadana waxaan rajaynayaa iyadana siday shalay noogu soo dhoweeyeen in inta iyagana loogu soo dhoweeyo shaqadan aan.
Mudane madaxweyne, aad baad umahadsan tahay, waan kuu hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa sanadyo badan, sanadyo badan oo nabad ah inaad maaragta haddii Ilaahay kuu roon yahay aad nagu hogaamisid. Qodob kale ayaan sii raacinayaa, hal point oo qura. Galmudug maanta uma baahna khilaaf, uma baahna.
Waxaan ballan qaadaynaa xilligan sanad guuradan sanad guuradeeda kale inaan ku dhigno xarumaha cadowga hadda haysto oo kooxaha nabadiidka ee khawaarijta ay haystaan inaan ka sifayno oo ayaga ku dabaaldegnaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa intaan oo shacabka oo intii awal ka saartaya carrada ka saartay kooxaha nabadiidka ayagoo sidoodii gacmaha isku haysta oo ayagoo garba ay noo yihiin inaan inta dhiman annaguna ka saarno, madaxweynuhu nooga horsadeeyo madaxiisa xukuumadda.
Madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay midnimada maamulka Galmudug loona baahan yahay israac.
Galmudug shacabkeeda dibad iyo daakhilba ku soo dhowaada Galmudugoo nabad ah, Galmudugoo mid ah. Muddo kooban waxaad ogtihiin in loo istaagay oo laga shaqaynayay in la mideeyo maamulka Galmudug, midayntiisiina meel fiican ay martay. Waxaan rajaynaynaa inta ka hartana in ay dhammaystiranto muddo gaaban.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay dadka Galmudug in ay isku tashtaan, islamarkaana dadka kale ay ku daydaan.
In nala ku daydaan doonaynaa. Waxaan rabnaa inaan isku fillaanno muddo gaaban gudaheed. Dekedeeda waa dhisanaynaa, jidadkeega waa dhisanaynaa, goonkiiyo gocsadaan qodanaynaa, arigeegaan qalanaynaa, geelna waa maalaynaa. Ciddii wax tabanaysa gogashu waa u fidsan tahay, soo dhowaadaan leenaa walaalayaal. Ma rabno in meelaha maaragtay laga hadla, waxaan rabnaa gogasha way fidsan tahay. Nin walba waa ogaa faraxii iyo wanaaggii aannu ku soo soconnay 4tii biloodoo lasoo dhaafay oo heshiiskaani jiray oon baarlamaan dhisaynay oon wax walba samaynaynay, waa u wada joognay. Waa cid allaaliya ciddii wax tabanaysana waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal. Cawadeeda kalena Ilaahay caafimaad iyo khayr ha nagu gaarsiiyo. Waxaana rajaynaynaa meelo caawa naga fog inaan ka khudbayno sidaan oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.